Waxaaba la keenayba sawir gabar sariir jiifto oo canug dhashay, laba canug dhashay, oo la leeyahay waa Miss World. Waxaaba soo sheegtay Huda Amuun. Sawiraas in aragtay moogin kale ya ay bal waxa yar ila arka, bal sawiradahan inta saaran bal ila daawada. Bal kan koowaad waa ujeediin, okay. Kan labaad waa ujeediin. Labadaas caruur ay dhashaa la yiri, mafaati. Qofkaas madow oo filter iyo iPhone dadka bedel, wixiiba la kala garan maayo dadkii hore dadka. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo sartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasi joogtaa kaaga like-ta dhac isaga sii, wix fikradaada ee commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka war badan aan idin haya, mugta war badan aan idin haya, gadaal aan idinkaga sheegi doonaa. Sanadkan waxaa ii ahayd aniga sanadka ugu horreeyay aan ka qayb galo DV Lotteryga Maraykanka iyo wixii aan kala kulmaa idin sheegaya. Yaa iyo Soomaalida badankooda waxay kala kulmeen, cid aan ka qayb galin ma jirto. Inta ka horeysa waxaan wax yar aan rabaa inaan ka dhaho hal iyo labo. Horta gabdho isdagaalay waayo, dagaalkooda Allah kala qaboojiyo. Miss World iyo ayaantan waxaa zaaid isugu raftay Huda Amuun, wax ay isu reebteen male. Adduunkan waxaa ugu xun makase ma aqaan, labadoo saaxiibka oo isku dhow markay isku dhacaan ugu xun, gaar ahaan dumarka. Mugta hadda heer waxayba marayaba la dhahaba nin baaba iga shukaansatay, ninaga nin unbaa la isku haystaa layiri. Weligaa naag saaxiib hala dhaqan. Intii dhan ay gudubtay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhigay gabdho isdagaalay iyo niman isku qabsaday, waxaas mar hore ahaa ka gudube. Waxaaba la keenayba sawir gabar sariir jiifto oo canug dhashay, laba canug dhashay, oo la leeyahay waa Miss World. Waxaaba soo sheegtay Huda Amuun. Sawiraas in aragtay moogin kale ya ay bal waxa yar ila arka, bal sawiradahan inta saaran bal ila daawada. Bal kan koowaad waa ujeediin, okay. Kan labaad waa ujeediin. Labadaas caruur ay dhashaa la yiri, mafaati. Qofkaas madow oo filter iyo iPhone dadka bedel, wixiiba la kala garan maayo dadkii hore dadka hadda la kala garan maayo. Labada gabdhood dhinacan kalena waxaa laga keenay sawir la leeyahay nin baa la keenay sawirkiis oo la yiri gabadhan kale ayadan Huda wiilkeeda weyn aabihiis waaye, oo ninkaada kala tagayan ma u dhalinba. Isku soo wada duub, laba qof hadday isku dhacdo, laba qofaa dadka laba qayb u kala baxan, qabiilay ku kala taageeran. Hadhowna dadkii heshiinay ree coma, labada qof oo heshiinay ree comment baa ku ceebo waay meesha qac aa ka yaraysa. Haddii horta qofkaas aan u jeedo aniga sawirkaas si fiican u fiiriyey, inkasta wax walba ay suurtoobaan, laakiin aniga ahaan fikradeyda haddaan ka hadlo, Miss World iyo wax u dhow ma aha. Hadday caruur dhashayna dee caruur ceeb ma ahane, laakiin qofkaas meesha jiifo oo lasoo faafiyo laleeyahay ilmaheeda waa iyadii waa mar hore waa iyo sanadkii warqada meesha la keenay oo dhalasho ku qoran tahay uma eka. Ko adiga waa arki kartiin, waana aragteen. Haddii lacalla ay tahay xataa, hadday tahay oo ilmaha ay soo dhashay xataa, dee goormay ceeb naqatay qof caruur soo dhalay? Goormay ceeb naqatay oo caruurtiisa sawiradooda la keenay? Ceeb goormay naqatay? Anaga dhan waa nala soo dhalay, waxbaan dhalnay, okay. Cid walba adduunku joogto inay wax dhalaan, goormay ceeb naqatay? Tan kalese qofka hadduu social media ku jiro oo asaga uu boodboodaayo, waxa uu sameynayo dadba si waayo, caruurtiisa hadduu qarsado, qaar nimankooda qariyaa jira, qaar waxaa jira xaasaskooda qariya. Qofka hadduu asaga go'aansado caan yahay, ilmahayga social media ba keenayo dhahay, dee asagay u taalaa. Dee in la keeno beri la dhah maaha, mogta ilmihiisa uu inkiray uu ka faanaya maayo. Kow, tan labaad, Huda Amuun an labadaba waa ii sameeyey dhexdhexaada waay mogta. Wiilka ee dhashay aabihiis nin kalaa dhalay marka lee, goormay ceeb noqotay? Gabar nin caruur u dhashay kala tageen, nin kala guursad wax u dhashay, goormay ceeb naqatay? Wax ceeba oon arkaa ma jirto. Waxaa laisku caayaa meesha ma yaalaan. Wixii kaloo ayaga ka dhexeeyo, nin ba iga shubaansatay, ninkeeda isoo wacay, waxaas Is not our business, ayagay u taallaa. Laakiin waxaa ogaanaysiin Soomaaliyey, dadkan dhahay faara lagu soo qabtay, hebelaa lagu soo qabtay, qofka hadduu madoowaayna awal waxay ahayd waa la wada madow yahay. Wallahi been idin sheegmay, sidaan looma eka. Dad ayaga hor imaatay isku saana tahay lama dhiha. iPhonada iyo filterada iyo nalalkan waxaan la wato meel meesha ka iftiin banta la isku aadinaya. Haddii ay tahay miswaal ilmahaas ay dhashay kuweed ay yihiin oo ayada ay social media u ogoleen, ay hore usoo dhasheen, kadib social media soo gashay, soo caanbaxday, wax ceeba meesha yaala ma jirto. Hooyo wax dhashay waa khalaas. Gabadhaana nin kale hadday usoo dhashay wiilkeeda, wax ceeb u yaala ma jirto. Dadka u kala hiilinahay bal iska daaya. Okay, inta aan ugu gudubin, bal sheegaan idin hayaa sug. Sanadkan horta October maya maxay ahayd danaad maya, sanadkan hadda waxaan la xareysanaya oo sanad walba waa ile maba ogeyn bani, hadda unbaa maqan DV lottery oo Maraykanka barnaamij waxaa jirto la xareysto, la wada socotiin, oo computerkaaga waqti uu furmaa, waqtina uu xirmaya, computerkaana ku dooranaya. Shalay oo ahayd, shalay ayuu furmay. Okay, bisha shanaad 6deeda. Ani maalintii waa xiray horta, waa iska xiray, waa ku qorqortay sawirada, xataa wuu diidaya, mobilka baa isaga qaaday. Marka dambe waa toosiyey, waa geliyey, confirmation number lc waxbaa lc iska su'aaliyey. Shalay oo dhan horta qadka wuu ii geli waayey, qababababa, dagaal, rafaad, rarac sooma. TikTokna meel walbo gashid wax unbaa lagu sharaxoy, safaa loogu jira. Ilaan barnaamijkaba barnaamij oo maalin loogu talagalay ma aha, waa dad 50,000 male mise 5,000 oo qof, 50,000 xataa ma ogi, oo inta adduunka ku nooloo dhan waddan walba laga qaato. 5,000 xaa kaa soo gaaraya marka adiga? 50,000 xaa kaa soo gaaraya? Waa galay, waa ku salay horta, wuu geli waayay, ma shaqaynayna qadka. Waa galay, intaan galay wuxuu yidhi magacaaga, dhalashadaada, magaca familka geli, confirmation geli. Maba u qalantidaa lahay in adiga Maraykan imaatid, you are not selected. Ya qaca iga yeerta. Almuhim, ani waa iska baroobayna mugti, laakiin waxaaba arkayba oon la yaab in hadda la bilaabo umaleynaya barnaamijkaas. Dadaan ku arkay TikTok oo dhahaya ba markii toddobaad oo la idiido, toddobaad waaya, toddoba maraa laga qayb galay, waa markii toddobaad oo la idiido. War adiga maga qayb gashay? Wallahi so igu wareeganay hooyadii waa iska fiiri ilaa xaala fiidka mar iska fiiri almanaasaa u gal mobilka ka gala, xataa meel kale kama mobile lama ka xariib. Dhibka marka wuxuu yahayba waa wax ilaa muddooyin badan soo socday, wax waa ku guuleysanay dhahay oo sax ah, ilaa ay hadda ma arag. Qof walba qayl dhan waa waray. Marka maxaa la isla dhex maraya social media? Marka sawiro waxaa la keenay wiilasha Soomaaliyeed, waa gabdhaha dhib keli waa wallahi. Ya wiilal Soomaaliyeed sawiradooda inta la keenay, kuwa alaab nagu dir Maraykanka iyo caddaanaa la isku soo dheji mogta. Dadka caddaanka Maraykan dadkaanay rabaan la, laakiin dadkan foofoosha xuno, macasha weyn oo qaabka daran, Soomaalidaan nahay anagana iska foolxunaa mogta. Madow madoway foolxun u yaqaan dadka. Waa la diiday, waxaana nagu diray ayaa layidhi mara ma soo qaadanaya dadka private oo ay sawiradooda ma soo saaray inta, laakiin adiga ma xaraysatay, ma ku guuleysatay, ma ku guul daraysatay? Yes, intaas kusoo weydiinaya. Laakiin waxaan hubaa, waxaan maqlay oo run iyo been waxay tahay ma ogi, hal wiil oo Soomaali ah oo Norway joogo ayaa ku guuleystay. Run iyo been waxay tahay ma jirto, ma aqaan koley aniga, laakiin ahaan wallahi been idin sheegi maayo, Soomaalida joogto Africa oo dhan, geeska gees, ama Jabuuti ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, wallahi inay guuleystaan aan jeclaan lahay oo hal mar ay wada xareysa. Waayo waxa meesha ka jira waa ogtii, Africa waa iska xoogaa iska adag tahay. Qofka Yurub jooga xoogaa uu dhaamaa dadka Africa jooga, ugu yaraan nabad uu haystaa, ugu yaraan wuu soo xamaalan karaa, ugu yaraan hadduu shaqeynaya xataa eertiisu qaataan, waxbuu dhaamaa un adiga. Marka waxaan jeclaan lahay hanii jabina, sanadka dambe lagu guuleysto. Dadka waalayn waxay tahay inta baxdaa dadka waa shimugta, inta baxday ayaa dadka waalaysa. Marka anyway, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaantan waa ka maqnaa, bal videoga like saara, bal waa ilowday. YouTube wuxuu ku xun yahay haddii aad maqnaatid waa lagu ilowaa mugta. Bal like saara, bal like-ta kore u qaadaysaa insha Allah.
YouTube marba si waay mugta, mar hoos u jira, sarifka camal waay, mar kor u jira, mar hoos u jira. Marka like ta saara insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Commentiga noogu soo qor haddaa xaraysatay. Ya select iyo no selected lay soo qor bas, not selected iyo selected. Kulli waxaa loo mid ah xanaaqa arkaya mugta Maraykan nacala hooyadiin ku yaal. Awalba Soomaali ma rabin, anagaa 6 bilood a idin sugayn, waqti naga dhumiseen dhahay mugta. Hadduu Ilaah kuu qor waa bixe, hadduuse Ilaah kuu qorin bixi maysid. Hala socday marka derbiga laga boodo reer Africa gala Maraykanka.